Tusbaxooda madow sito Wahaabiyay gacanta uga galeen. Wahaabiyana gacanta waxa ku haya Maraykan iyo reer galbeed. Dalka gebigiisa ciddan isku haysannaa waa reer galbeed iyo Shiine oo xaggan kale Taiwan ta yar farahan la gallay. Taiwan Shiine wuu ku dhici waaye, wuuna weerari waaye, mana weerari karo. Intani ka ballaadhan oo taageera ah baan ka filinay. Taiwan inay dalka difaacdo, ay droniska iyo wax walba keenta ba ahayd oo ay wax walba dekedeeda diyaarsato, iyadaa gudubta u gallay. Maraykana ka dabada ka waday buu ahaa. Adduunyada waxa ugu liita ninka madaxa ee Maraykan iyo Ingiriis aamina. Waxaa la idhaha siyaasaddu waa siyaasad, dantaadana ka qaado, dalkaagana yaana kaa duminin. Wixii qorshaa inta lala qaataa, taadana la wataa. Xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxaan leenahay inaad dhegaysataan war dibadda idinkaga yimi oo sidiisa aad u qaadataan waxay idinku tahay nusqaan weyn oo waaye aragnimo la'aana. Waan ognahay dagaalka Laascaanood inuu reerkan yaree waalane baqbaqada haye ka weyn yahay. Waan ognahay inuu Shiinuhu ku qaabilay ninkan magaca fiicanee Firdhiye laydhaa. Anu maalintii laygu yidhi ninka la doortaa Firdhiye laydhaa baan ka quustay meeshoo Ilaahay saasuu u kala firdhinayaa. Iyagaa ku yidhi kan ogaadeenee nacaskaa qaabil. Iyagaa haddana kule Muuse iyo Somaliland argagixisada la dagaalama. Iyagaa haddana laleeya Somaliland halkaa ku joogto. Waa inaad fahamtaan dee waxaa laydiin haysta oon idiin haysanay rag ilaa fajidii Etoobiya ilaa 30-kaa sannadood soo dhex jibaaxayey oo il kastoo laysku daba iyo af kasta fahmaya. Laakiin mushkiladda idinku dhacda waxay noqotay in la idiin yeedhay sidii ardayda Qur-aanka looxa laydinku qoray danaha reer galbeedka iyo Yuhuudda. Arrinku inuu innaga naga bilaabmo munaafaqad laynaga galay inay taa waxaad ka garataa sida Yuhuuddii iyo Maraykankii iyo adduunyadii fooda iskula gashay. Wallaahi oo bilaahi waan ku dhaaranaya, Yuhuud baa ku jirtay, Maraykan baa ku jiray, wakaa iyaga Ilaahayga dhex dhigay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu ku dheereeyo dagaalkaa oo ay si xun ugu hoobtaan oo ay si xun ugu jabaan oonu si dhib yar ku dhammaan toddobaadyo iyo bilatoona. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan ku ammaanayaa sida uu gacanta ugu dhigay ammaankii magaalada Ceerigaabo, sida uu dadkiisii u midaystay, sida uu cadowgii meesha deganaa ula hadlay. Waxaa laynala gaadhay in calan madaxa dhexdeenna lagu soo xidho oo fooqii Ismaaciil Xaaji Nuur hoostiisa afar sakhraansan oo Warsangeli dhashiike ka ridaan. Waraabaa la yidhi dameerka sidaad ugu adkaato dhegihiisaan moodi jiray buu yidhi, moog tahay geeso. Isagunbaa ceshay buu yidhi, war waa carjo waxaan ee baldhadhame. Dee saasaan ku cunay buu yidhi. Waxa doqona oo aan jirin ninka Daarood qabbaan u ah hataa iska daaya marag u fura. Fitnada Soomaalidu waa iiga weeye. Ismaaciil Xaaji Nuur maanta gacanta ku haya amnigiisa. Haddaba waxaa nasiib daraa ciidanka hor yaalla Ceerigaabo difaac inuu ku jira maaha. Ciidanka yaalla Oogna inuu difaac ku jira maaha. Qorilugudna beel iyo ciidanba inay difaac ku jiraan maaha. Waa in wax laysku habeeyo, waa in hab loo wada dhaqaaqo, waa in dagaalkani maalin dhaco, waa in duufaantii Geeska Afrika meesha ka dhacdo. Laakiin sidii caadada noo ahayd baanu iska ridnay dun haddii sidii Cabdidheere la hayo, dee berrina way soo noqonayaan maaha, adiga way kaa tuuri. Mar kasta oo ciidankaaga iyo ciidankan isku muuqdaan oona tallaabo qaadaynaa, hubkaagaa la fahmayaa, habkaagaa la fahmayaa, farakaswagaagaa la fahmayaa, isgaarsiinta cadowgaaga kaa shaqaynaya, sixir baad sheegaysa waa lagu buufinayaa. Marka waxaa wanaagsan xukuumadda Somaliland wax dhibay ma gaadhin inay dagaalkan si cadaawada u gasho, in dagaalkani noqdo kii kala tagga. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa inaanay u xurmayn sidii xurmadoodii loo diiday. Maxaabiista lahayaa la sheegayaa, maxaabiista lahaya dalkaa ka weyn.
Day dhimanayaan ha dhintaan, kolka horeba wuu dhimanayaan. Haddii kale iyagoo nool baan furaannaa. Rag maxaabiist lagu quuqiyo waan ka weynahay. Arrintan waa arrin weyn. Gacmaha sidaa la yskaga qabsado, waddanka la xoraysto. Markaa laga hadlo wixii kale laga hadlayo. 70 aqaloo yaroo cawlcawlan ayuu Daarood ku lahaa Ceerigaabo. Waan soo arkay anuu. 70 aqal bay doonayeen inay dal ku maamulaan, degmo ku maamulaan, halkaa ka badhaalaaleeyaan. Waxa Ilaahay mahadii hadday sidii Yuhuudda ka qaxeen caawa oon aqal ay leeyihiin aanay u hoynayn, Ilaahayna dib idinkuma soo celiyo. Xukuumadda Somaliland, Ismaaciil Xaaji Nuur waan ku ammaanayaa, wuu yaqaan fartooda, waa nin weyn, weli waa jabhad, waxbaase la dhowrayey. Ismaaciil waxaan leeyahay, cid kaa taqaan raabtigaa ma jirto. Sidaad dee aad u dhegadaynayso iyo sidaad isaga celinayso cidi kuu tilmaamayso. Iyagina waa kuwa maanta tegey. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland kun talaanu siinay, ama ha qaata ama ha iska daayo. Waxaan leenahay ciidankaagu yaanu meel rigli ku ahaan la arkayo. Ciidankaagu waa in mar operation dhacayo oo keliya la arko. Laakiin Qoriligu difaac baa lagu jiraa, Ceerigaabana difaac baa lagu jiraa, Oogna difaac baa lagu jiraa. Dee sixriyo buufin boo lagugu maqayo, u diyaargarow. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, talada dalka adaa laguu doortay. Ingiriis iyo Maraykan maanta toodii baa xaar ku maraya, dantoodii bay ka raaceen, adduunyadu dantoodii ka raacday. Faransiiskii baa ayaa reeg iska soo eriday Afrikaanka markay fahmeen. Buhubahaad iyo idaacadda ay ku haysan jireen adduunku ma jiro. Sabab alla.